Shariif Xasan Sheekh Aadan oo ah mudane ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, xilliyadii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, ayaa maanta shir uu ku qabtay magaaladaasi kaga warbixiyey waxyaabihii u qabsoomay maalmihii lasoo dhaafay, kulamadii qeybaha kala duwana halkaasi kula qaadanayay iyo ujeedooyinkii u joogay magaalada Baydhabo. Warkan waxaa Baydhabo ka soo diray wariyahayaga halkaasi nooga soo warama, Cabdulqaadir Jokar.
Wafdiga uu hogaaminayay gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Shariif Xasan Sheekh Aadan oo ku sugnaa muddooyinkan dambe magaalada Baydhabo ayaa maanta dib ugu laabanayo magaalada Muqdisho. Wafdigani oo hogaaminayay Shariif Xasan ayaa muddooyinkii ay ku sugnaayeen gudaha magaalada Baydhabo ay la kulmayeen qeybaha kala duwan ee bulshada. Gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Shariif Xasan iyo wafdigiisa inta uu laabanin ayaa shir jaraa'id ku qabtay gudaha magaalada Baydhabo. Shirkaas jaraa'id ka hor ayaa war-saxaafadeed ay soo saareen gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Shariif Xasan iyo wafdigiisa ayaa aqriyay Xildhibaan Xuseen oo ka mid ahaa wafdigani.
Waxaa magaalada Baydhabo yimid wafdi u socda wadatashi, wafdigaasoo hogaaminaya guddoomiyihii hore ee baarlamaanka federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, wasiiro, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, siyaasiyiin, oday dhaqameedyo, culimaa udiin, Ahlusunna Waljamaaca, bulshada rayidka sida haweenka, dhalinyarada iyo ganacsatada deegaanada gobollada koonfureed ee Soomaaliya. Shirkan muhiimka ah ee muddada 7da maalmood ah socday waxaa lagu gorfeeyey aadna looga hadlay in dadyowga walaalaha ee degan gobollada koonfureed ee Soomaaliya ay u baahan yihiin, xaqna u leeyihiin inay helaan nabad iyo nolol horumar leh oo joogto ah, iyadoo bulshada deegaanadan ku dhaqan ay weligoodba ku taamayeen nidaamka federaalka, muddooyinkii dambena ay waajaheen dhibaatooyin badan oo kaga yimid nabaddiidka Al-Shabaab, una dhabar adeegeen. Sida keliya ee lagu xaqiijin karana tahay in la dhiso dowlad goboleed ay wadaagaan shacabka walaalaha ay wada degan deegaanadan. Sidaa daraaddeed waxaa la isla gartay in la sii wado wadatashiga ay bilaabeen odayaasha dhaqanka, lana sii wadi doono ilaa inta laga gaarayo yoolkeenna ah in la dhiso dowlad goboleed ay leeyihiin shacabka ku nool gobollada koonfureed ee Soomaaliya. Mar walbana mabda'eenu ahaado in nabadda la horumariyo, ujeeddadeennuna ahaato in wax la dhiso oo aan wax dhisan la duminin. Qodobka labaad, ugu dambayntii waxaan baaq u jeedinaynaa dowladda federaalka ee Soomaaliya, dadka Soomaaliyeed ee nabadda jecel meel kasta oo joogaan, dowladaha aan deriska nahay, IGAD, African Union, Qaramada Midoobay, dowladaha reer Yurub, Maraykanka, Jaamacadda Carabta, Ururka Islaamka, dowladda Maraykanka, dhammaan waxaan si qadarin iyo xushmad leh uga codsanaynaa in la taageero geedi socodka nabadeed ee ku salaysan wadahadalka iyo wadaxaajoodka, laguna gol leeyahay in la dhiso dowlad goboleed.
Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa shirkiis jaraa'id ku sheegay in wadahadal mar walba wax lagu dhammeeyo.
Un wali qabnay hal taladoy wal hal taladoy aan hayno un wedna ma jarta ini la talado maskanta la sheela loo wada hadala, laakiin roognaba la wada hadala wala la fadahayo dowladu dowladna walweyn oo Ilaahay weyn. Marka haddii walweyn oo fayl aada fadaasa wali lan baahan yahay inaad eedin talada. Runtii eedeedan ka mahadnagaana dadka degan goboladan oo nabadi jeel dadaalkii oo muujiyeen, rabitaankii oo muujiyeen inay maamul goboleed iyo suubsadaan fadaayaan wal eedan faylow. Walina rajeene inay dowlad taariikhdada ka gala ka dhisanta, dowladdaasoo dadka aan dhabar adeegi, gaar ahaan odayaashii dowladdina ha dhiseen, haddana tan dhisi doonaan inuu taariikhda ka galaan iskoolada awlaadilanka dhika 800 sin 900 sin hata ku daba insha Allah. Dowladdana dowlad hirgala oo nagata tidigila maraflaan aayeen ciidamada hatini rogaan walaanyogaan ana mad alla madee noo tabaan dadki dowlad igo haysadaan, ciidan haysadaan, horumar haysadaan iyo helise inaynu nagan wali codsadaane ini constitution la suubi, constitutionka isugee oo safaylanku fikiraw dad oo expert ee walgordaw suubiyaayan caalamkan expert si laka dara talooyinka las dhaafsado. Marka shirka inta ka furan waliba aaminsana wada tashiga ini walbadan laha kugu gudubay, walbadan fayla la qobaday. Wali rajeene gebagabashiina inay kheer nagada kan dowladda laka dhisa la furoon, waliba dowladda laka dhisa la fadaa la furoon. Wali rajeene inuu isuuna nagada ki dowlad kheer ah ku dhalada fadhi. Caalamka wali ka codsadaane ina shirka gacan la siiya, wada tashiga taladii ha ka darsadaan caalamka oo gacan siiyaan, dhaqaale ka dhiibaan, siyaasad ka dhiibaan, wali oo jara kaalmadii oon ka baahan caalamka, gaar ahaan dowladda Soomaaliyeed. Waliba lena shirka inta ka furan Gacan ku dhiib, tala ku dhiib, wal alla walisis hormara fadi dadkii kaw kiin baahanyin kii ictiraafsanyin inaadayna wala qabato iyo ku codsadaan. Marka tan kaleedoy wala mahadnagaane dowlado welishe dalkun wal hala qabadaayeen oo intii dhibaatada jirtay, marka dowladda jirtay iyo mada dowladda jirnaba dadkii ha kaalmayaay oo dhibaatada dadkun sidii ku baha fadan ka kaalmayaay.
Cabdiqaadir Jokar, Kalsan TV, Baydhabo.